Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta stuudiya Milga Media kula yeelanayno abwaan Cabdulcasiis Cabdulaahi Faarax oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa rabnaa in aanu ka wareysano haybsooca bulshada qaar kamid a Soomaalida ay ku sameyso dadka sida gaarka loo haybsooco oo ama la faquuqo, gabayo uu ka tiriyey iyo sidoo kale waxyaabo badan oo uu rabo inuu ka dhaho. Sida uu Alla subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku yiri: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cindallaahi atqaakum." Waxaan ka yeelnay shucuub iyo qabaa'il litacaarafuu, si aad isku garataan. Ma aha in laysku faquuqo, laakiin si aad isku garataan. Ina akramakum, kiina ugu karaamada badan, ugu wanaagsan Alla hortiisa waa atqaakum, qofka Alla ka cabsiga badan. Abwaan, soo dhawow. Ugu horey waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyay marka hore in aad gabay ka tiriso haybsooca ay la kulmaan beesha Madhibaan si gaara?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasanow, waxaa igu dhaliyey inaan gabaygaa ka tiriyo dhibaatooyin badan aan ka arkay, weliba yani Soomaaliya gudaheeda, dadka yaga ama qabiilkan Madhibaan la yirahda aan kasoo jeedo, dhibaatooyinka ay soo mareen ka awow ka awow boqolaal sano ka hor. Dhibaatada ay soo mareen darteed ayaa igu kalifay inaan gabayadan ka tiriyo. Gabayadanna waxa weeye muhiimadoodu waa badbaadada Soomaaliya ayaa ku xiran, waayo Soomaaliya 35 sano dhibaato ayay ka bixi weyday, dowlad la-aan, dagaalo sokeeye, tahriibo iyo caruuraheena iyo ubaxii dalkeena oo badaha ku dhammaada.
Marka maxaa dadkan ku gaara bulshooyinkan sida beesha Madhibaan oo kale oo dadka ay u faquuqaan, tusaale ahaan oo kale aan loo guursanin haddii guur tahay, tusaale ahaan oo kale hadallada qadafka ah ee bulshada uga imanaya, sida tusaale ahaan oo kale waxaa tahay Madhibaan ama Gabooye, waxyaaba noocaas oo kale lagu faquuqayo, lagu caayayo, maxaa ku gaara?
Marka dadkan walaalo wax iyaga gaaray u leeyihiin oo dhibaato ay sameeyeen ma jirto iyo dembi ay Soomaalida ka galeen. Waa dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee diinta ku yarayd iyo fahamka diinta Islaamku ay aada ugu yarayd ayaa sheekadan bilaabay. Balse dadkii ay dhaleen oo Soomaalidii ka dambeysay arrintii way sii weynaysiiyeenba, sidii awowayaashood ay u faquuqi jireen si ka weyn bay usii faquuqeen, way faquuqeen, way caayeen, way dulmeen. Xataa waqtigan aynu joogno xaqii ay lahaayeen oo wadanka ay ku nool yihiin ay ku lahaayeen ayaa laga duutiyey oo laga hor istaagay.
Dhinac kasta marka waa
Dhinac kasta marka waa ka dhibaataysan yihiin.
Haddii ahaan lahayd dhinaca siyaasadda.
Ha, marka taasi ay ku riftay inaan gabayadan ka sameeyo. Gabaygu Soomaali oo dhan buu la hadlayaa, gabayna wuxuu ku saabsan yahay Puntland oo anigu aan ku dhashay, aan kasoo jeedo buu gabay ka hadlayaa. Gabayna Soomaaliya oo dhan.
Marka iyaga si gaara miyaa gabay ugu samaysay?
Iyaga Haybso iyaga waxaan u sameeyey gabay aan u tilmaamayo Madhibaanow, yacni dhibaatada idin haysta ogaada, yacni sidii dadaan ogeyn oo kale weeye.
Haybsooca. Maxaa ka tiri marka haddii aan noo?
Waxaan ka yidhi horta tan Soomaaliya horeysiinayaa oo ah gabaygaas waa badbaadada Soomaaliya haddii Soomaalidu qaadato. Waxaan ka yidhi: bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya maqal, boqorkiiyo suldaankiyo shiikhiina sida kitaabkoo sunnaha soo daliiliya, waa midaa ka siman tihiin sidaa noo faquuqdeen. Soomaaliyii dalkeennii waxa saa u galay oo ka soocay dunida waa sabirkay sabreen Madhibaanka aad saqiir iyo kabiir sida weyn u dulunteen. Saatirkiin ka yaabo saad u horumartaan, nabad ugu saldhigataan, samada roob uga heshaan, Madhibaanka waa siman tihiinoo Soomaali weeyee, ma xaqooda iyo xildhibaana siisaan. Haddaadse diidaan, sidiina iyo silacaa ku nooshihiin ku sugnaada weligiin. La saarnaan maayo dunido, aakhiraa loo wada socdaaye. Soomaaliyii dhammaantiin idinma saamaxaynee, su'aalihii adkaa iyo saatirkeen hortiisiyo waa inoo sabanka aakhiro.
Waa inoo sabanka aakhiro, macnaha qiyaamaha xisaabtamayna.
Yacni haddaad diidaan inaad dulmigaa naga daysaan Oo caydaa naga daysaan oo xaqayga inaana siisaan. Haddaad diidaan, yani waa inoo sabanka aakhiro.
Halkaasaa lagu xisaabtamaya.
Haa, halkaasaynu ku xisaabtamayna haddii
Iyaga maxaa tiri marka qolooyinka la hayb sooca beesha Madhibaan?
Beesha Madhibaan waxaan yidhi, gabayga Puntland bay ka hadlaysaa, bay ku saabsan tahay. Waxaan yidhi.
Waa ku dhiirigelinaysaa miya?
Haa, Puntland daafaheediyo dooxyadeeda dhaadheer, gobol iyo degmaba Madhibaanka deganow, dowladdii Puntland iyo baarlamaankeedii laguu diid, wasiirna daa warkiisaba. Puntland daafaheediyo dooxyadeeda dhaadheer, gobol iyo degmaba Madhibaanka deganow, duulkan idin faquuqoo daayinkeen Ilaahiyo daahirow rasuulkii diiday siday fareenoo ku dadaalo weligood inay idin dulmaan oo xaqiina duutiyaan. Waxay doonayaan ka dalbadeen Ilaahay abaare isdaba jooga iyo colaado aan damayne, dalkani inuu ku waaree dunidaba u naca oo aakhiro ka doorbida, degaankiinu waa jannadii Fardowse. Yani taa waxaa u sameeyey Madhibaanka. Yani iska safra oo Ilaahay dartii u safra, degaankiinu waa jannadii Fardowse, waayo aad baa laydin dulmay.
Marka maalmihii wacnaa waa imanayaan, iska sabra wey.
Ha, waayo Puntland anaa ka soo jeeda, ka awow ka awow baan ku dhashay. Maxay ahaydtay, haddeer anigu xildhibaan kuma lihi baarlamaanka, nin Madhibaani ma joogo oo xildhibaana.
66-ka baarlamaan.
Ha, markii la sameeyey dowladda Puntland waa goonaa looga saaray.
98-dii.
Ha.
Laakiin idinka ma raadsan, ma raadsan?
Waa raad, maxaa u raadsan weyne? Waa raadsanay, odayaasha waanu tegey, ugaaska way raadsadeen, laakiin markii la sameynayey inta Puntland degta oo kale oo keliya ayuunbaa isku qaybisay oo qaybsatay. Matalan qayb waxa qaatay Sanaag Bari baa qaadatay, qayb Sool baa qaadatay. Intii ay qaateen ma garanaysaa?
Iyo Mudug.
Haa, iyagaa isku filaysiiyey. Hadda anagoo kale Laasqoray baan ku dhashay. Dadkii xildhibaanadii Laasqoray la siiyey dadka degan ee Puntland, dee intii Warsangeli uun baa isku toosi, baa isku filaysiiyey oo qaatay.
Okay, dhinaca golaha deegaanka oo kale doorashadii.
Intii Dhulbahantaa la siiyey, Dhulbahantii keliya isku toosiyey, hal xildhibaan kamaysin Madhibaan kala degan.
Okay, laakiin dhinaca qof iyo codka markii la bilaabay doorashadii tijaabada waxbaa ka heshay?
Qof iyo codka waxbaan ka qof iyo codka dee mana socon, dowladnimona laguma dooran, wasiirna xildhibaanna laguma dooran. Laakiin anigu qof iyo codka Puntland aad baan ugu farxnay. Waxaa jirta walaalow, xildhibaanada 66-ka dad baa markii aan ku yidhaahdo niyow annaga nalama siin xildhibaan, waxay yidhaahdaan maxay haytayeen qabiilo aan la siin baa jira oo maxay haytayeen reer Puntland oo maxay haytayeen Oo Majeerteena baa jira oo aan la siin.
Jeerteenka yararka.
Marka abwaan iska sabir bay yidhaahdaan. Marka anigu qabiilka aan la siin xildhibaanka ama wasiirka la siin, dee anigu lama midihi. Waayo qabiilka aan la siin xildhibaanka ninkaa ka mid a in abtigii baa wuxuu yahay xildhibaan, abtigii baa wuxuu yahay wasiir, eedadii mideerashay baa waxay tahay Agaasime.
agaasime.
Laakiin aniga nin Madhibaana baanahay, nin la faquuqay baanahay, in abti kuma lihi xildhibaanada Puntland, wasiirada Puntland abti kuma lihi, meela kama soo gala, ma xaggaanu shaqo taga? Marka qof biniaadana inaan noolaado raba baanahay, xaggaanu shaqo taga? Taas aniga igu daran.
Okay. Goorma ayaad ogaatay markii ugu horreysay ama dareentay in arrintan ay u baahan tahay in suugaan laga sameeyo ama laga tiriyo?
Waxaan ogaaday anigu nolosheeda dibad baan u badnaa, carabahan u badnaa, aan ku koray, aan kusoo barbaaray.
Imaaraadka.
Ha, waxaan ogaaday markii aan wadanka soo dhex galay aan imi baan ogaaday inay xaq tahay in laga hadlo. Wadankanna waxa baabi'iyey ay tahay dulmigaa dadkan lagu hayo. Haddii dulmigaa dadkan laga joojiyo, wadanka Soomaaliya horuu maraya, waa wadan qaniya oo meel kasta Ilaahay uu khayr ka siiyey.
Okay. Marka gabayadan aad ka tirisay arrintan faquuqa ah beesha Madhibaan lagu sameynayo, fariinta ugu weyn ee aad bulshada u gudbinayso ama xambaarsan tahay waa maxay?
Fariinta weyn aan gudbinayo waxaa weeye, niyow, yacni dad badan baa jira oo beesha qabiilka Madhibaan ka soo jeeda.
Wadanka yani waa waxbaanu ku leenahay khayraadka wadanka soo gala oo xataa dowladaha caalamku ay Soomaaliya yani taakul ahaan u siiyaan, xataa dadkayga lama soo gaadhsiiyo. Dowladda federaalka la keenaa, dowladda federaalkina waxay u qaybisaa dowlad goboleedada. Markay u qaybisana yani annaga Puntland waxba nagama soo gaaraan. Midda kaleeto waxaan qirayaa yani arrintan Madhibaanka lagu faquuqay ee laga saaray xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynahan iminka jooga ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, yani wuxuu isagu sameeyey maaha, waa wax asaaskii Puntland kasoo bilowday. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland, haddii Ilaahay qadaro ama Ilaahay uu qadaro insha Allah, inuu wax ka qabto dhibaatadan dadkan haysta. Haddii anagu maaragtay aanu yani ficil ka bixin lahayn oo maxay haytay aanu ka dagaalami lahayn, yani fuquuqa nala fuquuqayo, cayda nala caayo, Soomaaliya saa ma noqoteen. Soomaaliya waxaa saa u baabi'iyey oo u bahdilay waa sabirka aan u sabirnay, waanu aamusnay. Waayo sabirka aanu sabirnay, dunidan Ilaahay baa abuurtay oo iskale. Ilaahay wuxuu aad u necab yahay addoommadiisa in la xaqiro ama la Marka Ilaahay baa cuqubadan Soomaaliya kusoo dejiyey.
Ama la dulmiyo.
Waxaana keenay waa sabirkii aanu sabirnay. Haddaanu dagaalami lahayn oo caytami lahayn, yacni wax badan baa Soomaaliya hogaagi lahaa.
Okay, sidee ayaa is leedahay suugaanta way uga qayb qaadan kartaa ciribtirka ee haybsooca bulshadan lagu hayo ee adigaa ka mid tahay?
Waxay uga qayb qaadan kartaa, walaalo, in wacyigelin badan laga sameeyo arrintani. Weliba dhibaatadani dhibaato annaga qorana haysata maaha. Soomaali oo dhan qabiil kasta way haysataa. Way dulmigii markay sameeyeen oo ay u bareereen maaragtay, Ilaahayna ka xishoon waayeen, yacni dhibaatadii wadankii oo dhan bay soo gaadhay.
Ma la kulantay marka falcelin ka timid ee bulshada kadib gabayadaadii aad ka tirisay ee arrimahan? Wax falcelina bulshada ma kala kulantay? Kaaga timid.
Waa kala kulmay. Bulshada isku mid maaha. Dad badan baa yidhi midhahan aad samaysay waa midho qiimo leh, waana wax dhici karta in dhibaatada Soomaaliya haysata inay yani dulmiga dadka lagu sameeyey inay tahay, laakiin ilow ilow waa inaad soo saartaa bay igu yirahdeen dad badan.
Okay, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee weli haysta marka bulshada, gaar ahaan beesha Madhibaan?
Caqabadaha ugu waaweyn haysato waxa weeye, walaalo, wadanka dowlad buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Dowladdaa ma aadi karaan, shaqana kama doonan karaan. Haddii maanta mucaawino la keeno wadanka oo lasoo geliyo, ma raadsan karaan, waa laga hor istaagaya. Oo yacni nin agaasimo ah, nin wasiir ah iyo nin xildhibaana oo u tagaan oo wax ka doontaan ma laha. Weliba siiba anigu taan deganahay baan ka hadlaya. Soomaalida kalena waa lamid oo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Marka waxaa leedahay matalaad baysan lahayn ku raadsadaan.
Matalaad ay ku raadsadaan baanay lahayn.
Xuquuqdooda.
Marka taasaa waxay kaliftay aniga in kula hadlaya inaan bilaa shaqo ku noqdo ilaa 6 sano. Haddii alaguurhayo inaan bilaa shaqo ku noqdo, meel kasta galay, hay-adaha xataa joogi jiray wadanka aan shaqo u doontay, kullu aan waayey oo yani cidi geysa iyo cidaan kala hadlo.
Laakiin aqoontaada inaad ku tagtaa ka fiican, soo maaha in qof
Aqoontii de waan leeyahay, aqoontii waan leeyahay, waan ku tegi karaa. Af Carabi baan ku hadlaa, wax ku bartay. Haddii aan Ingiriis waan aqaanaa. Maxay haytay, waxyaalo badan baan oon dadkan halka joogay aanay aqoon baan garanaya anigu.
Marka waxaad leedahay waxaa lagu diiday ama lagu hebsooca nafskiisa sabab u ah?
Waxa igu Shaqo la'aanta iyo dhibaatada ay haysa, faquuqaasa igu wacan.
Maxaa sabab u ah?
Waayo xildhibaan aan hor istaago haddaanan lahayn ama wasiiraan u tago idhahdo warqadada iga bixi, dee xaggaan shaqo ka haysan shaqo u heli karaa?
Ma kugu dhacday adoo shaqo raadinaya taas oo kale?
Aad bay iigu dhacday.
Nooga sheekay.
Waxay iigu dhacday inaan xildhibaan aan garanayo oo aan meel kasoo wada joogno inaan u tegey oo aan niyo nin aan garanayo xabadda timira aan kala goosan jiray, aan ii shaqaan rabaa inaa niyo meesha shaqalaan ma joogi karo ee shaqa inaa ila qabatid. Wuxuu igu yiri ma awoodi karo. Maxay haytay, anigu dadka aan u joogo meesha oo i keensaday waad garanaysaa buu igu yiri.
Marka
Macnaha beesheeda matalaa wey, adiga kuma matalo.
Aad bay ii damaqday arrintaasi. Sidii baan kaga tegey.
Okay. Marka waa shaqo aad geli lahayd oo heli lahayd.
Waa shaqo aan rabay inaan galo oo hay-ad ahayd.
Marka maxaad leedahay, abwaane, sidee ayay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan joojinta heebsooca? Arrintan adigaba kugu dhacday.
Joojinta haybsooca waxay uga qayb qaadan karaan, kow horta in Ilaahay ka baqaan, Ilaahay u noqdaan. Wadankan ay ku nool yihiin oo Ilaahay siiyeen inay u naxaan. Waayo wadankii abaaro, maxay haytay, gaajo badan, maxay haytay, tahriib badan iyo caruuro badan oo inaga dhimanaya, dhibaatooyin badan baa wadanka soo gaaray iyo 35 sano wadan aan dowlad lahayn adduunka lama aragto Soomaaliya mooyaane. Marka inay u naxaan dalkooda, u naxaan xataa iyagoon Madhibaan u naxayn, inay dalkooda u naxaan oo ay dulmiga iska daayaan oo dadka dulmiga ka daayaan.
Okay. Gabayada aad tirisay, ma rajaynaysaa in ay noqdaan wacyigelin bedeli karta fikirka bulshada dadkan ay ka aaminsan yihiin?
Haddii Ilaahay qadaro, waa hadal, waa gabayo aada u weyn. Yani waxaaba ku jirta: haddaad diidaan sidiina iyo seerca ku nooshihiin ku sugnaada weligiin. Yani haddaad diidaan oo tiradaan annaga waxaa noo sheegta abwan ma maqlayno, yani silcasun baad ku jiraysaan. La saarnaan maayo dunidu, aakhira loo wada socdaaye. Yani aakhirana u socotaa, wadanka adduunka mida kuwa lagu waayayo maaha.
Aakhirana rida geesaha leh, rida soonyoon dhibta u geysato waa looga xaqaya.
Waa looga xaqaahaa, Ilaahay wuu uga xaqaa. Taaniyan, Sheikh alislaam ninkii la oran jiray Ibnu Taymiya wuxuu yiri: "In Allaha laa yansuru dowlatan qeyr caadila walow kaanat muslima." Ilaahay subxaanahu watacaala dowladda aan caadil ahayn Ilaahay guusha ma siiyo iyo horumarka.
Walow waa muslim aysan muslim ha noqoto.
xataa hadday Xataa hadday muslim tahay. Wuxuu kaloo yiri: "In Allaha yansuru dowlatan caadila walow kaanat kaafira." Ilaahay dowlad caadila Ilaahay guusha waa siiya iyo horumarka, xataa hadday tahay kaafirad. Waana taynu aragno maanta Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska iyo cadaalad bay heerkaa ku gaareen.
Gaalada. Way uga fiican yihiin dowladaha kale muslimiinta.
Ha, waa gaalo, laakiin cadaaladdaas heerkaa ku gaareen. Innagana wadankeena Soomaali haddaynu nahay, cadaalad xagee ka keenaaba? Dad ina lamida bayba caayayaan oo fuquuqayaan oo xaqooday hortaagan yihiin.
Maxaa kula talin lahayd marka bulshada Soomaaliyeed si loo helo sinaan iyo wada noolaasho?
Waxaan kula talin lahaa, kow marka u horeysa nimanka madaxda ka ah ama istimada ama maxay haytay, gabaygaygiina waxaa ku jirtay bilowga: "Soomaaliya maqal, boqorkiiyo suldaankiyo shiikhiina sida kitaabka sunnaha soo daliiliya, waa midaa ka siman tihiin sidaa noo faquuqdeen." Eeg, shiikhii diinta akhriyay dhinac buu ka raali yahay in la faqiiqo dadka. Islaamkii, yacni isimkii suldaan ama boqor wuxuu doona ahaadee, dhinac buu raali ka yahay in dadkaa la faquuqo oo kama hadlaayo. Mas-uulkii yani siyaasiga ahaa dhinac buu raali ka yahay.
Diintana ma qabtuu leeyahay in qof saa la yidhaahdo dulmi dembi weyn.
Intaa loo dulmo marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaalidu madaxdooda iyo simadooda horta inay arrintan ka hadlaan oo ay ka joojiyaan dadka ay faquuqayaan. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanayaa, kow, mas-uuliyaddan uu hayo Ilaahay baa u dhiibay. Kow horta dadkan inuu hoosu eego la faquuqay ee aan wasiirka iminka Puntland waxaa jirta gabadh wasiir ku-xigeena. Wasiir ku-xigeena maaragtay agaasimaha wasaaradda ayaa ka yani ka waxtar badan.
Ka baawar badan.
Ka baawar badan, ka waxtar badan. Gabadha wasiir ku-xigeenadii waxba ma soo celinayso. Ayaan ka codsanayaa inuu dadka hoosu eego, waayo dhibaatadii haysa aniga og, isagu ma oga, iyo Ilaahaygay abuursay unbaa og subxaana wa tacaala. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa, haddii codkaygu gaaro, iyo mas-uuliyiintaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inay dadka aad bay ugu dhibaataysan yihiin dowlad goboleedada inay hoos u eegaan, waayo mas-uuliyaddan beri aakhiro Ilaahay waa weydiinaya.
Waayahay, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahaa maanta aan la yeelanay Abwaane Cabdilcasiis Cabdilaahi Faarax oo marti noogu ahaa stuudiyaha warbaahinta Milgi Media. Waxaan ka wareysanaynay gabayo uu ka tiriyey ama sugaan uu ka tiriyey haybsooca bulshada sida gaarka ah ee dadku Soomaalida u hoobsacaan, gaar ahaan beesha Madhibaan. Intaan wareysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.